Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awoodda leedmana, waxaa kamid a maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar oo lasii daayay kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle uu cafis u fidiyey. Guddiga doorashooyinka Puntland iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kala saxiixday xeerka hagaya wariyaasha xilliga doorashada. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa keenay agabkii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Urur siyaasadeedka ka ah oo shaaciyay guddiga fulinta gobolka Nugaal iyo kan degmada Garoowe. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Maxaabiis ku xirneyd xabsiga dhexe ee magaalada Jowhar ayaa la sii daayay kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Maxaabiisuu hore cafis ugu fidiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Jowhar ee maamulkaasi. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey tirada maxaabiista ee xabsigan maanta laga sii daayey.
Waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bilashada bisha Soonfur iyo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed wuxuu cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiista dembiyada fudud ee ku jiray xabsiga dhexe ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Wareegto madaxweyne, ujeeddo cafis. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen markuu arkay qodobka 51aad firqadiisa 8aad dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu arkay qodobka 149aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey badqabka caafimaad ee maxaabiista dembiyada fudud, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. 1 ama qodobka koowaad, waxaa cafis loo fidiyey maxaabiista magacyadooda hoos ku xusan yihiin: 1, Maxamed Xasan Suuxiye; 2, Cabdulqaadir Cali Maxamed; 3, Qaasin Xasan Dide; 4, Yaasiin Yunis Suufow; 5, Maxamed Sayid Axmed Simaar; 6, Yaasiin Maxamed Axmed; 7, Maxamed Nuur Aadan; 8, Cabdulaahi Maxamed Gacal; 9, Cabdulaahi Salaad Suuxow Nuuxow; 10, Colow Xuseen Nuur; 11, Ibraahim Cabdulaahi Nuux; 12, Maxamed Jeele Yuusuf; 13, Aadey Baaskuul Buufe; 14, Isaaq Cali Abuukar. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayay ama dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu seexo. Madaxweynuhuna waa uu seexa, sidaas ayuu ku dhaqan galay. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaana waxay ahayd dadkan maxaabiista dembiyada fudud ee ku xirnaa in madaxweynuhu cafis u fidiyey si eheladoodii iyo dadkoodii ay ula ciidaan bilashada bisha Soonfur iyo farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a maxaabiistii fursadda u heshay inay ka baxaan xabsigan ayaa dhankooda u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waa mahadsantaha maadaama uu madaxweynaha cusub nagu imaado meehan saldhigga naga dayey annagoo dad badan ah u xiran. Maasha Allah, inta horta aniga waxaa liigu haystay 900 ah, sagaalkaas boqolna waxay taha male. Hadda waa mahadsan yahay madaxweynaha cusub ah meehan naga dayey, waa mahadsan yahay.
Waxaan madaxweynaha Hirshabeelle oona cafi oona leeyahay maga xoolo oona soo xaday oona gatay oona leeyahay cafi. Madaxweynaha Hirshabeelle waa mahadsan yahay intii dul joogto.
Cabdiqani Boos, SBC.
Guddiga doorashooyinka Puntland iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa kala saxiixday xeerka hagaya wariyaasha xilliga doorashada. Sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Waa ururka warbaahinta Puntland iyo guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo qalinka ku kala duugtay xeerka habdhaqanka saxaafadda ee diiwaangelinta iyo doorashooyinka heer deegaan ee qof iyo cod ee Puntland ka dhacaya sanadkan iyo ka xiga.
Xeerkan oo ku qatama dastuurka Puntland iyo xeerka saxaafadda Puntland ayaa lagu dhaqayaa warbaahinta ka howlgasha gudaha Puntland iyo kuwa caalamkii doonayay inay ka waramaan doorashada qof iyo cod ee Puntland, sida uu sharaxay gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane.
Yidhaahdaa kuma jiraan oo ka duwan xeerka warbaahinta Puntland. Intii waxaa laga soo goostay oo laisku dardaray waajibaadka saaran iyo waxaa weeye warbaahinta iyo xuquuqda ay maxaa la yidhahdaa iyagu ay leeyihiin oo lasoo koobay weeye, iyadoo lagu darayo in mas-uuliyad gaara ay iska saaraan warbaahintu maxaa la yidhahdaa xilliga doorashada. Wixii anshax marina oo ku saabsan maxaa la yidhahdaa xeerkana waxaa loola laabanaya guddiga sare ee warbaahinta Puntland. Siraadiisu waa xeerkan habdhaqanka warbaahinta waxaa loo macnaynayaa si ku habboon shareecada Islaamka, dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka warbaahinta Puntland. Waxaa lagu dhaqayaa xeerkan warbaahinta dowladda Puntland, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo saxafiyiinta ka howlgala dalka waxaa weeye dibaddiisa xarumaha ku yaala oo dalkan u yimaada inay ka fargareeyaan doorashada la filayo inay ka dhacdo Puntland dhowaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre iyo wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade oo goobjoog ahaa madashan ayaa soo dhoweeyey xeerkan, waxaana ay tilmaameen inay dhankooda qayb ka noqonayaan hirgelintiisa.
Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye inay helaan wariyayaashu xuquuqda tabinta iyo macluumaadka iyo accesska xarumaha, ama ha ahaadaan xarumaha diiwaangelinta ama ahaadaan ama marka doorashada la gaaro xarumaha doorashada ha ahaadaan, oo kaas annagana qabanaya oo aanu ballan qaadayno, heshiiskan ku ballan qaadayno inaan wariyayaasha siinayno macluumaad dhammaystiran, macluumaad kastay u baahan yihiin, u fududayno booqasho kastay u baahan yihiin xarumaha yaga, kuwa sida rasmiga aan u degannahay iyo kuwa sida kumeelgaarka aan u degannahay oo xilliyada doorashada iyo xilliyada diiwaangelinta aan isticmaalayno. Sida halkaan aan ku saxiixnay heshiiskan, waxaan caddaynayaa inaan si dhammaystiran u ballan qaadayna hadduu Ilaahay inaan wax allaale iyo wixii annaga xeerkaa noogu jira, gaar ahaan qodobka shanaad baa faahfaahinaya xuquuqda wariyayaasha ee xilliyada diiwaangelinta iyo doorashada, inaan si dhammaystiran hadduu Ilaahay aan uga soo bixi doono.
Waxan waa wax inagu cusub, lana rabo inaynu dhammaanteen aynu taxadar yeelanno, ilaalino inuu inoo hirgalo nidaamka inagu cusub ee dimuqraadiyadda. Wax inagu cusub, inkastoo Soomaalidu sideedaba dee ay tahay hadalku nool oo qofku wuxuu doono uu sheego, laakiin waxaa la rabaa maadaama ururo ay hadda tartamayaan, golayaal deegaan la dooranayo oo maaragtay ah tijaabo oo saddex degmo ah, in la ilaaliyo maaragtay waxaynu qaab eelaad iyo magaciisa ku salaysan, laakiin hadda ururayn u gurana. Marka in la ilaaliyo qaabka dadkeena aynu isugu wadi lahayn oo maaragtay aynu u ilaalin lahayn wadajirkooda iyo in nidaamkani uu socdo baa laydinka rabaa.
Maxamed Sal, SBC, Garowe.
Laba musharax oo u taagan doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa xafiisyo ka furtay magaalada Burco. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi.
Musharaxiinta isku sidkan ee Baashe Muuse Maxamed Degadeli iyo Mustafa Faarax Qalab oo u sharaxan doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa xadhiga ka jaray 32 xafiis oo ku yaala gudaha magaalada Burco oo ay ugu talagaleen ololaha doorashada la filayo inay dalka ka qabsanto 31-ka Mey. Xafiisyada xadhiga ay ka jareen ayaa waxaa kusoo dhoweeyey taageerayaal baaxad leh oo lulaya astaanta labada musharax, cuqaasha beesha soo xulatay labadan xildhibaan, waxgarad, haween, guddoomiyeyaasha deegaanada Naqbarwaaqo, Geedihaan, Lebiguun iyo Godorka iyo haldoor kale oo taageerayaasha la hadlay ayaa ku dheeraaday sida beeshu ay u taageersantahay labadan xildhibaan, waxaanay ugu baaqeen bulshada inay codkooda iyo cududoodaba ku taageeraan labada musharax.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo hawshan maanta la wado ee ku saabsan oolaha doorashooyinka iyo guryaha la furayo. Sababtuna waxa weeye laba arrimood baanu ka arkay oo labaduba aad u wanaagsan. Horta inagu dee degaan baynu, degaan magaalaynu nahay. Weliba waxaan ka arkay anigu calaamadii dowladnimada.
War midnimadu taasay ku jirta, geesinimaduna taasay ku jirta. Dadkiina isu soo baydh kala tegey ee gobolkaynala midka ah way isu soo wada noqdeen, innagunbaa hadhsan. Waar isku keen soo celiya, aan xubinteenna la soo baxno golaha deegaanka iyo golaha wakiilada labadaba aan la soo baxno. Labadan inan waa inamo inaga dhashay, innagaa soo saaray, aqoonteennii baynu u diray.
Musharixiinta aynu halkan maanta aynu wadnay, aynu gelbinayno ee aynu guryaha dhowr iyo 30-ka guri ee waxa weeye aynu xadhigga ka jarayno, Taasoo dhammaan la taageersan yahay oo cuqaashii u dhan tahay oo jiifkii reerku marayo oo waxa weeye qoorweyntii reerku marayso oo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo cidi aanay u maqnaan aanay jirin. Waxa aannu leennahay halkaasaa reerkii maray ee ha la soo wada raaco.
Waxaannu furaynaa 32 guri, 32 guri oo ka tirsan magaalada ayaannu furaynaa, oo ka kala tirsan xaafadaha magaalada, afarta waaxood ee magaaladu ay tahay.
Waxaan isku baraarujinaynaa labadaa musharax, Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafe Cali Aadan Qalab, labadaa musharax ee reerku isku raacay ee waddadii soo maray, maxaanku dhahday, waddadii soo maray sharciga ahayd iyo broseeskii soo maray inaynu soo saarro.
Waa labadan, waa Mustafe Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed.
Wada socdeen la isugu yimi waa garanaysaan. Labadaa musharax taageerayaashoodii ayaannu nahay. Waxaannu ka caddaynaynaa golahan inaannu taageerayaashii nahay.
Anigu waxaan ka socdaa degmada Labaguun, anigoo ku hadlaya afkoodii. Waxaan taageersanay oo maanta heer Biniin isku raacay, waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii ay isku raaceen Baashe Muuse iyo Mustafa Faarax.
Rixinkii Biniin iyo ninkii reerka raaska kala saaray ee weliba rooroorayo, raalli naga noqo.
Ugu dambaynna labada musharax oo la hadlay bulshadii kala duwaneed ee ku sugnayd xafiisyada xadhigga ay ka jareen ayaa ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan doorashada fooda inagu soo haysa sidii ay codka iyo cududaba ugu deeqi lahaayeen.
Waxaa halkan maanta aanu furaynaa 33 guri. Runtii waan saxaya, halkaa guri waa 32 oo aan ugu talagalay ololaha ama kaambeynka doorashada aan ugu talagalay ayaanu furaynaa. Waanu ku dhex jirnaa hadda. Waxaa nala socdo nagu wehelinaya hawshaa dhammaan cuqaashii reerka oo uu hogaaminayo Jiif Caaqil Maxamed Cali Daalin iyo Caaqil Axmed Maxamuud Gaade iyo Caaqil Siciid Ibraahim Xaaji Diiriye iyo dhammaan haydhadhkii mas-uuliyadda u hayey dhammaan deegaanada reerku degee ka baxsan magaalada gudaheeda. Dhammaan haydhadhkiina waa nala socdaan.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa taageerayaasha labadeeda murashax ee isku sidkan. Annagu waxaanu aaminsannahay inaan cidinaga maqnayn, waayo waxa halkan noo jooga oo aanu kaga duwannahay dadka meelaha ka hadlaya saddexdayadii caaqil waa kuwa babarkayga taagan. Waxaa nala jooga jiif caaqilkayagii oo 400 oo sannadood noo soo telinayay ka awow ka awow. Markaa waxaannu aaminsannahay maanta inaannu haydharhkaygii iyo tuulooyinkaygii iyo magaalooyinkaygii iyo degmooyinkaygii codkoodii aannu haysanno. Waxaan aad iyo aad ugu bushaaraynayaa inaynu insha Allah guulaysanayno. Koor buu leeyahay ninka la yidhahda Baashe, anna waxaan leeyahay 208 taageerayaasha intaasaynu sheegaynaa.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Urur siyaasadeedka ka ah ayaa shaaciyay guddiga fulinta ee gobolka Nugaal iyo weliba kan degmada Garoowe. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Munaasabad lagu shaacinayay guddiga fulinta heer gobol iyo heer degmo ee urur siyaasadeedka ka ah ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah, waxaana munaasabada soo xaadiray wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoowe, ganacsato, taageerayaasha ururka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Ugu horeyn aan wax idinka maqashiiyo qeyb ka mid ah xubnaha fulinta ururka siyaasadeedka ka ah ee gobolka Nugaal.
Uuna shir guddoominayay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka ka ah ayaa waxaa lagu dhisay guddiga fulinta iyo garabyada heer gobol iyo heer degmo degmada Garoowe, waxaana loo dhisay guddiyadan iyo garabyadan hoos ku xusan. 1, guddiga fulinta gobolka Nugaal, xilka iyo mas-uuliyadda. Number 1, Axmed Naxar Siciid Aw Nuur waxaa loo magacaabay guddoomiyaha heer gobol. Mawliid Jaamac Axmed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xaawo Maxamed Cismaan Gacamey waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Maryan Cabdiraxmaan Faarax Gaas waxaa loo magacaabay xoghaye.
Kasoo qaybgalayaasha madasha ayaa dhalinyarada kula dardaarmaya inay hawshan uga soo baxaan sida ugu wanaagsan.
In yar baa dadka kartidooda la yaqaanaa, laakiin kartidooda iyo firfircoonidooda iyo waxqabadkooda iyo heerka ay gaari doonaan waxay ku xiran tahay shaqada ay qabtaan. Haddii Rabbi idmo, shaqadiinaan insha Allahu tacaala ka dhar sugaynaa.
Waxaynu haysanaa wakhti yar oo waxaynu ku soo foollay doorashooyin. Guddigii la doortay waxaa looga baahan yahay inuu shaqada caawa bilaabo. Waxaa looga baahan yahay inaynu ka shaqayno guddiga heer gobol weliba sidii aynu Eyl ku tegi lahayn, dadku isu diiwaan gelin lahaa, golayaal deegaan loo soo saari lahaa, la tartami lahaa, xisbiyada kale laga guulaysan lahaa. Waa faanoole fara kama qodno.
Shaqadu hadday bilaabatay.
Gabadha joogta Xaafuun iyo Baargaal iyo wiilka dhallinyarada ahi wuxuu wax ka sugayaa waa idinka. Waxa dareemi kara baahidooda waa idinka. Waa inay marka dowladdu soo socotaa, haddii Alla idmo, dhalinyaro iyo haween u badataa. Waa uga baahannahay miisaska wadahadalka iyo waxqabadka.
Warku hadduu waagii hore jiri jiray oo la dhihi jiray, sidaan hadda mar dambe ku celinayo, barnaamijkaani amuusan soconayn oo amuusan halkaa tegayn, hadda waa dhammaaday. Saddexdii degmo ugu horreeyey baa la gelayaa. Puntland doorashada soo socota waxaan ku rajo weynahay in saddexdaa xisbi lagu galo haddii Rabbi idmo, Ilaah idankiis saasaan ku rajo weynahay. Waxaan gelinaynaa effortiga ugu badan baan gelinaynaa dowlad ahaan in xisbiyo ay u gudubto Puntland. Waxaan ka gudbaynaa barnaamij aan ku soo caanamaalay oo Soomaalida inteeda hore kaga fiicnayn, laakiin dhinacna dimuqraadiyad ka ahaa, dhinacna aan dimuqraadiyad ka ahayn. Qofka marka hore lasoo xulayo odayaal baa soo xulayay, laakiin marka madaxweynaha la dooranayo oo halkaas lagu ridayo, sanduuqa cad lagu ridayo, waxay ahaan jirtay wax mucjisaa bay ahaan jirtay. Waad ka warhaysaan doorashada hadda u dambeysay, knockout saa madaxa la iskula jiro baa lagu kala guulaystay.
Haddii fursad maanta aad u hesheen idinkoo ka aha inaad maamulkii gobol iyo degmo qabateen, horta maanta intayna hoolkan ku jirtaa wada siyaasiyiin baynu nahay. Madal siyaasadeed baynu ku biirray, mas-uuliyad siyaasadeedna waa wada qabanay. Mas-uuliyaddaas siyaasadeedna waxaa la rabaa inaynu siyaasaddaas gaadhsiino walaaladeena reer Puntland. Ka waa iftiin weeye, waa iftiin la rabo inaynu hanaankeedana dowladnimada 5ta sane soo socota ay ka ku guulaysato, lagu doorto ahdaaf iyo siyaasadaad cadcad iyo mabaadi ay dadka reer Puntland ku qanciso, dhashana dal hodana, barwaaqo ah, bulshadiisu daryeel iyo nolol fiican haysato, shaqooyina ay jiraan. Marka laga hadlayo ururku waa ururkii dhalinyarada. Dhalinyaradu waa dadka ugu baahida badan inay helaan fursado shaqo nololeed. Odayaashu fursaddoodii waa soo qaateenoo waxay cun lahayna waa cun, waxay tabci lahayna waa tabceen. Cidda waktigooda nololeed inay fursad iyo nolol fiican helaan waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa laydinka rabaa marka inaad siyaasaddaa ku shaqaysaan. Waxaan kaloo markhaati qirayaa in caasimaddu ay ka koran tahay magaalooyinka Puntland inteeda kale.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa keenay agabkii codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta soo cagadhigatay diyaarad siday warqadihii codbixinta iyo warqadaha lagu qorayo natiijada kasoo baxda codbixinta goobaha doorashooyinka. Warqadahan ayaa ka koobnaa 21 xidhnood, waxaana soo daabacday shirkad South African oo lagu magacaabo Red Forms oo hore ugu guuleysatay daabacadda warqadaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan 31-ka bishan aynu ku guda jirno ee Mey ee 2021. Ugu horeynba munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey warqadahani.
Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay-adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas-uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo.
Intii kalena hawada ku soo jirto.
Geestooda yara waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlayay xisbiyada Somaliland ee UCID, Wadan iyo Kulmiye.
Halkan maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu markhaati ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horreysay ee ballotskii lagu codaynayey, waraaqihii lagu codaynayey, agabkii doorashada intii ugu horreysay baa maanta timi. Ilaahay mahaddii kadib waxaa mahad iska leh oo aan aad uga mahadnaqaynaa komishanka oo aad uga shaqeeyey. Sidoo kale komishanka iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, komishanku muu ciidin baalaha awgood.
Waxaa yimi agabkii xasaasiga ah ee lagu codaynayey 14, 21kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas-uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas-uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa yeeshaan.
Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni maxaan ku dhahdaa ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto, oo komishonku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan, ciid iyo jimce iyo maalin kaste ay shaqaynayaan. Waxaa run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaar garowno, amniga ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, innaga oo tartamayna oo doorashada u tartamayna, oo dadka tartamayaana dhammaan dad reer Somaliland ahuna ay yihiin, inaynu ku fara adeegno waxa aynu haysanay, aynu wada leenahay oo wadajirka ah oo Somaliland ah oo nabadgelyada ah, inaynu booliiska iyo dadka amnigeenna ilaalinaya iyagana run ahaantii ku ixtiraamno oo amniga kala shaqayno. Aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Booliiska haddaynu warqad qaadayno iyo haddaynu meel kala joogno iyo haddaynu cod bixinaynaba ina ilaalinaya, iyagana ixtiraamka ay naga mudan yihiin insha Allah haddii Ilaha idhaahdo aynu siino, nabadgelyadana aynu ilaalino, maxaan ku dhaha doodeenna iyo siyaasadeennuna ay noqoto mid ilbaxnimo ah, kala qaybinta iyo buuqa iyo rabshadana aynu yarayno insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Inamada inoo guulaystay, hablaha inoo guulaystana aynu wada hadhowta wada hambaliyeyno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqee Ruun Maxamuud ee stuudiyaha SBC oo Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.